Waa qarandumis, waa qarandumis. Language caynkaas haddaa ree hebelna ama federal ahaado ama kan ahaado, mar haddiiba laga bilaabayo hadda anagu ree hebelna wax nooguma jiraan. Inta saa loo fakerayo dowladdu dowlad adag dhisi mayso.
Professor, intaa waxaan kaga soo gudbayaa Soomaaliya iyo waayaheedii waad noo guud martay. Maanta waxaynu ku sugannahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka hore dalka Soomaaliya wax la qabtaa, marka xigana waxaa u dheeraa sanadkii lasoo dhaafay diriir iyo duqayn iyo dagaal iyo burbur baa u dheeraa. Deegaankana waad ku sugan tahay oo dagaalkii kadib dadkan aad hadda dhex joogtid iyo deegaankan maxaa kaaga baxay deegaanka?
Laba qodob.
Waay.
Qodobka hore, waxaan aaminsanahay dadkaa u dhashay Sool inay karti fiican leeyihiin. Taariikh dib u raac. Nimankii isticmaalka ahaa ee Ingiriis oo adduunka oo dhan ku dhawaaday inuu qabsado, 21 sanaa la dagaalamay. Warna xukumi maysaan, macashuuri maysaan, 21 sano la dagaalamay. Markii akhritaankii Daraawiish la jabiyey, maamul buu Ingiriisku sameeyey oo aan wax Soomaalida aan loo qabanayn jirin. Waxaan kutusaya inuusan waxba qaban. Maalintuu ka tegey jidad muusan samayn, nal kamuusan tegin, biyo soconaya kama tegin.
Muxuu ka tegey 80 sano?
80 sano meeshaa joog. Marka waxa weeye muraad duusan ka lahayn. Wuxuu u yimi meesha India oo ahaa the price of the empire inuu ku ilaashado. Markaa Cadan buu degay, wuxuu ku ilaashanayaa jidka inaan European kaloo power iyo u iman. Cadan buu degay, wuu qabsaday. Askartiisu waxay u baahatay hilib ari. Siduu hilib ari askarta ugu helo ayuu intaa qabsaday korka. Ujeeddo kale ma lahayn. Meeshu beero male, dahab male, muxuu ahaa, roob badan male. Markaasuu intii islaa waad qabsan karaysa yuu siiyey. Inta kale wuxuu yidhi Amxaarada qaadato si European power uusan u iman. Amxaarada waa u tali karta. Marka ninkii caynka ahaa iyo 11 sano la dagaalamayay waxa yimi markii dowladnimadii la qaatay. Waxaan aaminsanahay dadkan Sool degaa inay isku darkii lug weyn ka qaateen oo isku darkii la isku daro inay gacan weyn ka qaateen. Markiina inuu isku darkaas uu waaro iyana lug weyn bay ka qaateen. Markii ay muxuu dowladdii ay isu tagtay, koonfurna waynu ahayn, northna waynu ahayn, labadaba. Waxa weeye mowqif istiraatiijiya ku jirta. Burburkii markuu yimi, nimana ay yidhahdeen waa Soomaali diid baan nahoo waa ka go'aynaa, ayaa xaalkeena xumaa. Calaa kulli xaal, markii dambe oo la isku daray inqilaabkii u horreeyey oo Hargeysa laga sameeyey, non commissioned officers oo Sool asalkooda ka soo jeeda ayaa baaji ilaa imikadana wax calankii saaray wata iyo midnimadii oo aan shaki ku jirin waa dadka Soolka yimi. Haatan hadday dadaaleenoo dhibaatadii ugu weyneyd ay soo gudbeen, maaha micnihii wax walba waa gaadheen. Hawsha hadda la bilaabo saad u dhisto gobol, maamul wey inuu yimaado meesha. Maamulkii maalin qura iman maayo. Waxa weeye waa yagleel. Waxa marka horeysa in aan muxuu aan dadku waa dad wanaagsan, way niyad bay qabaan. Maamulku waxa weye inay dadaalaan xagga kartida iyo daacadnimada ka dadaalaan labadaa iyo cadaaladda. Marka wax degdega oo weyn oo ay muujin karaan ma jiro. Waqti way waqti qaataa, waqti bay u baahan tahay. Waxaana u baahan tahay karti iyo cadaalad iyo dadaal bay u baahan tahay. Aniga shaki igama jiro In maamulkaas oo hore u soconay shakiga ma jiro haddii saddexdaa la helo oo la caabiyo cudurka aynu kala mid nahay Soomaalida kale, waxa weeye reerreerka ama beelbeesha. Kaasaa inagu ah cudurkii muxuu ahaa wareegayay covidkii ka daran. Dad badan baa muxuu halkaa aad marayso, halkaa soconayo, aad moodayso inay caafimaad qabaan. Ma caafimaad qabaan. Cudurkaasaa yaa jir dhiigoodii galay.
Yaa
Dhiigoodii. Waa virus.
Waay, dad baa virus qaba.
Clanism waa virus. Marka negativeka laga eego.
Si fiican.
Horta dhinacyaa jira, masalan
Positive aa jira.
Masalan haddaad qof ku-xiga caawiso, waxa ay ka caawiso, diid ama qaynuun kuu diiday iyo aan ogahay ma jiro. Laakiinse waxaa jira xag muxuu ahaa dareenahoo bele ah oo waxaadan lahayn iyo negativity iyo yaa ku jira, kuwa haddaan la caabin si la rabay ma noqonayso.
Deegaanka iyo environmentigan aynu ku sugannahay, waxaan filaya inaad muddo ka maqnayd. Intii aan SNM laga saarin deegaankan aad hadda joogto, ma iman jirtay? Intay iyadu joogtay, intay joogeen, ma iman jirtay?
Anigu waa iman jiray.
Farqi maxaa u dhexeeya maanta iyo maalintii aad iman jirtay halka?
Wax weyn baa u dhexeeya.
Maxaa ka mid ah?
Aniga markii ugu dambeysay waxaan imi halka Laascaanood, waxaan imi 18-ka August.
Sanadkee?
Hadda sanadka.
Oh ya, sanadkan.
Markii iigu horeysana hal muddo laga joogo, sanad laga joogo. Dee wax isu dhow maaha. Dad niyaddoodu fiicnaatay oo aan habeen walba la dilayn, aad maqlayn muxuu ahaa hebel baa la dilay, maanta la dilay, oo habeenkii meesha lana maraya waa arkay. Waxaan odhan karaa citygu waa booming. It's a booming city. Ma garat?
Wuu kobcaya.
Waa kobcaya. Dhismuhu aad buu socdaa, construction. Wax walbana niyadda u fiican. Haddii dadku xaq ku dirir bay ahaayeen. Haddaad xaqaaga ku dirirayso oo aad niyaddaadu fiican tahay, wax walbaad helaysa, waxyaalo badan baad helaysa. Laakiinse haddaad niyaddaadu xun tahay oo aad ka shaqaynayso dad kale se loo cawaro oo aad ogtahay inaad xaq aadan ku taagnayn, waxay noqonaysaa bil saddex. Maamulkaas wuxuu noqonayaa bil saddex, nidaamka caalamkaa sameeya. Laakiinse anuu halka waxaa arkaya mustaqbal fiican baa arkaya, waa haddii dabcan la xakameeyo muxuu ahaa.
See lagu horumari karaa deegaankan dagaalka ka soo doogay baad sidaa? Deegaanadan dagaal ka soo doogay iyo burburka, see lagu horumarin karaa?
Wallahi anigu tala caabaan ka geysan karaa. Waxaan kuu sheegayaa, developmental economics baan dhigaya intaa. Anigu waxaan ogahay dagaal, there's no winner, everybody's a loser. Hala kala badsado dagaalka. Soomaalida waxay tiraa dagaal ha ku degdegi, ku sokeeya iska badaa, hadaas darikaabaa la siido hawdayma la'aan. Marka dagaalka everybody's a loser.
Qof walba waa khasaaraya.
Waa khasaaraya, hala kala badsado khasaara. Marka micnaha waxa weeye resourcekii baa baaba'aya. Halkii jidad la dhisi lahaa, iskuulla la dhisi lahaa, yaa lacagta hub la siinaya, iskuulla la dhisi, isbitaalla la dhisi lahaa. Marka colaaddu waxba tari mayso. Colaaddu waxay geenaysaa dadka waa bil saddex, gurigaagaa kaama kaxayso, guri kale kuma geyso. Anugu waxaan odhan lahaa Soomaali weyn oo dhan ama cid kastaba hate, war colaadi waxba tari mayso, war waxbay burburinaysaa. Intaas waa ku tali lahaa.
Wax talageliyo ah oo aad dowlad dhiska iyo horumarka iyo jihada oo one iyo two iyo three oo aad ku dari lahayd ma jira?
Wallaahi intii aan hore u sheegay umaan Yaan ku celinaya.
Yaan ku celin lahaa.
Waxa weeye, war Soomaalinimadii hala ictiraafo, war ha la aqoonsado muxuu ahaa Soomaali weyn, wixii SYL ay samaysay ha lagu noqdo. War karti haddaad rabto in wax kuu baxaan, war waa in la qiimeeyaa qofkii yaqaana karti iyo hufnaan. Haddaanu idhaahno muxuu ahaa, war annaga muxuu ahaa wasiirada haddaanu aanu reer hebel nahay, ciidanagama jirto. Waxaa dhici karta wax qualification ka hadlayana ma jirto.
Yani languageka caynkaasi waa qarandumis, waa qarandumis languageka caynkaas. Haddaa ree hebelna ama federal ahaado ama kan ahaado, mar haddiiba laga bilaabayo hadda anagu ree hebelna wax nooguma jiraan. Inta saa loo fakerayo dowladdu dowlad adag dhisi mayso. Marka anu waxaan leeyahay
Dowladnimada iyo qabiilka hala kala ilaaliya.
Labada hala kala saaro, labada hala kala saaro. Qabiil dowladnimo state ma dhisi karo, taasaan kaga baxaya.
Waxaan hal su'aal ugu noqonayaa waktigii jamhadihii. Asleeyahay barnaamijkeena aad kusoo gabagabaysana kusoo gunaanadee. Xilligii jamhaduhu geygan ay ka dilaaceen, adiga ka Professor Axmed ahaan waxaa isleeyahay waayo aragnimo baad u leedahay waqtiga dee waad joogtay, aqoon-yahan baad ahayd, nin weyn baad ahayd oo shaqaynayay. Eedda dalka dumisay qabiilkaa lahaa, hadda waad ka digtay qabaa'ilka, waad adiga ka digay. Ma jamhadahaa lahaa, ma dowladdaa lahayd oo iyada qudheedu dayac samaysay? Silacan iyo saxariirkan dalku mutay yaa sababta koowaad le aad isleedahay?
Saddexdaa sheegtaba waa ku jiraan.
Waay.
Mar weeyaane dowladdii militariga ciidamo dooran, madaxweynihii markii la dilay ayay xukunkii boobeen, wax kale ma jiro. Dastuurkii markaa yelaba tuureen, 21 sanay joogeen. Garan waaye inaan loo baahnayn 21 sano, garan waaye in waddanku uu soconayo, in dowlad si nabadeed lagaga tago, si nabadeed lagaga tago. 21 sanay joogeen. Wax kastoo ay qabteen oo la odhan karo waa nidaam oo hagaagsana, waxaa ka batay 21kii sano dhibaatadii waddanka soo gaadhay iyo caburiska. Marka haddii adigu aad on your watch waddankii ku burburo, eedii adaa u weyn.
Adaa odayo ah.
Adaa oday u ah. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa oo kale, jabhadihii waxay ahaan jabhada khalad wuxuu waday. Masalan, soo dhaaf waxay ahayd jabhad beeleed, SNM waxay ahayd jabhad beeleed, lama qari karo.
Soo
Inkastoo la yidhaahdo magacyo lala baxo, magacyo wanaagsan lala baxo. SNM waxay jabhad beeleed, soo dhaaf waxay jabhad beeleed. Marka Waxaanay garan SSDF, waxaanay garan war qabiil ma ridi karo dowlad.
SSDF.
Midna waa dowlad, midna waa dowlad. Dowladdu iyadoo dee maamul xumo u rida isaga burburta maahan. Marka ajnabigana way u dhex jiray oo aan rabin burburka inaan burbura ficlay oo ninkii madaxda u ahaa ayaanan rabin inuu sii joogo, ama iyagaa rabay in dowlad Soomaaliya oo muxuu ahaa way taageer oo inay burbura way taageer, gacan bay ka
Okay, xilligaa jamhaduhu ay kaceen, aduu wax lugama ku lahayd jamhadahaas? Aragtidaadu maxay ahayd markaa?
Maya, anigu kuma lahayn, laakiinse anigu waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan joogay UN kan u shaqeeyo, Libyan joogay. Libyan joogay. Jabhadahaasu Libya iman jiray markii Qadaafi hudheer baa lagu soo deji jiray. Dee Soomaali weeye, waa la sheekaysanaysa, way ku imanayaan. Waxaanay arkayn, waa doodayna, waxaan leeyahay wareedhe.
Se wax wadaa?
Siyaasad miyaanay ka fiicnayn waddankan haddii maamulkiisu xun yahay, ka dhig inaan isku waafaqsannahay maamulkii militariga berihii u dambeeyey waa xumaa, markay see ku bedelayna? Ma intaynu amxaar xabad ka soo qaadano aynu xabad ku bedelayna? Taas caqliga ma gasho. Xabadda haddaa riddo meelay ku dabaynaysa lama garanayo, uma jeedaan. Maya, anagu burburin bayna waddanka burbur. Waxaan isla gaadhay, war ma kala garanaysaa dowlad markaa jirta sidii loo daciifin lahaa ama xukunka looga qaadan lahaa iyo qaran burburis, qarankii aad war waxaa labadiinaa shaqadood ay ku waay qarankii baa burburinaysaa, ma aha Maxamed Siyaad baa bedelaysaa. Kuwii saa ahaa oo diidanaa maalintii Ilaahay wuxuu idmay burburka kabacdi inaanu meela isugu dhibin dibadda ah waddanka. Walba warrama.
Iyagoo qaxoontiya.
Iyo qaxootiga walba warrama, wallahi waanu kala
tagnay.
SNM maanaan moodayay inay waddanku saa u burburay. SSDF waxay waanu khaldamay banaankaa joogay dad aanu istaqiinay oo banaankaas marka waa goorma. Dhalinyarada waxaan u soo jeedinayaa, war ruggal waa ku raggeeda.
Raq walba.
Maalin idinkaa noqonaya madaxa. Nimankan maanta jooga aad dhaliilaysaan weligood sii joogi maayaan, weligood joogi maayaan. War idinku isu diyaarina inaad dhaami doontaan. Waxbarta, waxbarta, waddanka gudihiisa iyo waddanka dibadiisa labadaba waa la baran karaa. Waxbarta, fahmana, haddii aan daacadi jirin oo aanay jirin muxuu ah karti, waddankii socon maayo, dhaami maysaa kuwii hore. Iyo in la soo cesho Somali nationalism.
Aragnimo.
Aragnimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo taasaa wax lagu qabsan karaa. Way arkeen SYL cudurkeenna, way arkeen, waxay arkeen cudurkeennii beelbeesha ahaa. Waxa weeyaan clanism virus. Gobonimona waa la rabaa oo waxaa la yidhi Talyaaniyow waa inaad 10 sana ku gaadhsiisaa. Qaarkood maba rabinba, waxay rabeen Talyaanigu usii joogaa, laakiinse in doonayaa garatay in gobonimadu ay fiican tahay. Gobonimada maxaa hor jooga? Qabiilkii. Aduu inta badan qabiil bay dhaha, waxay dhahaa reer reer, waayo Soomaali oo dhan baa qabiila. Qabiil wax weeyaan dad meel wada degan oo isku af, isku diina, isku raacan, intaasoo dhan ba isku nahay. Waxayna been waa reer reer, waa beereer.
Waa qoysas.
Waa qoys qoys damaca. Marka waxaan leeyahay Waxaa leeyahay rug walbaa ku raggeeda, maalin inta kaa madaxa noqonaya isu diyaariya.
Gabagabadii gunaadka taladaadii wata.
Intaas kaga baxaya.
Aad iyo.